Optionkaas waxaa weeye sida ayaga masiirkooda ay rabaan inay u dhacdo iyo in dee ma garanaysaa dadkooda dhinac ka raacaan. Wax kale meesha ma yaallo. Caqliga moogta maanta o dhan inaan dhinaca rogrognan maaha. Mideeda kale, mar baad hadlaysaan oo waxaad kusoo daraysaan dhaqan oo abti abtiga iyo marka siyaasadda laga hadlayo qalad wey, waaba dilqaaf, dilqaaf weye. Lama soo gelin karo abti this situation, xaaladahan oo kale abti abti ma soo gali karto. Marka labada option unbaa laga rabaa reerka inay ay qaataan. That's it. Waxa weeye maanta o dhan in laisku marnaado ma wanaagsana. Soomaaliya waa burburtay, xaaladaha ka taagan, nin walba gurigaaga calankaaga ka taagan, ismaamul. That's it. Waaba intaa, wax kale meesha yaallaa ma jiro. Ha ama dee sida iyaga ay jeclaadaan ee dan u tahay dhinacooda ha ka raacaan. Wax kale meeshaan ma yaallo. Arrintaas dhaqanka aad soo gelinaysaan sometimes hadalka delqaaf weeye, aan iska joojino. Adduunka adeer baa lagu abtirsadaa iyo qiyaamo marka Ilaahay la hortaga ayaa lagu abtirsadaa. Hooyo aan iska dayno hooyadaas. Kheyr badan baa inii rajeeyay.
Big Buu.
Abti abtida abti abtinimada la iska daayo dee. Gobolka aniga Sanaag waxaan u aqaanaa gobol Warsangeli. Waxaa ku qortaa Googlaha Warsangeli Sultanate, ku qor kaliya. Wixii ku dhammaan.
Horta waayo mawjadee buu ku hadlayaa? Nin fahansiin, adeer.
Anigu dee
Waa Warsangeli deema.
Marka waxa weeye
Waayo af Warsangeli ku hadlo, iscadeeyo, waxaa rabtid sheeg, waa ku dhegaysanaynaa.
Sanaag oo dhan waxaa iskale, af Soomaali baan ku hadlaya, Sanaag oo dhan Warsangeli baa iskale dee. Ha nooga baxaan deegaanka, waa af cad weeyaan. Abti abti iyo waxa annaga ma qorno, ma fahamti? Iyo adeer adeer iyo maxaa la dhihi jiray iyo
Wala codkaan arkaya aadan meel ku xoraysan lagaagana bixin hadda abad sidan u hadlaysid. Qof noocan isaga habar meel ka saari kara.
Hadda adigu yaa difaacaysaa waayahay?
Maya, bal ninka muudhka gal darwiijaalne ku soco.
Miyay difaacaysaa ayadu? Maxaa
Ma aqaana, ku soco bal. Yaa guuraya? Hadalka noo qeex.
Anigu dee horgal baa maanta o dhan i hor yaacaya, ma fahamte? Horgal baa maanta o dhan i hor yaacaya.
Haye.
Soomaaliga maxaa fahmi weyde? Sanaag Warsangeli baa iskale baan idhi, maxaa ka fahmi weyde?
Dee taa waa ognahay, Sanaag 78% Warsangeli leeyahay.
Maaha.
Ceer Gaaba la isku haystaa.
Ha nooga baxaan deegaanka, ama haddii kale waa la islaynayaa baan leeyahay anigu.
Meel kale la iskuma haysto.
Maxaad fahmi weyde? What part don't you understand? Horgales okay, waana idin salaamay, hoos baan iska sii aadaya.
Iska day, waa inaan yar ninkan. Haye.
Hore inoo wada, waa laandheere, waa looga baxaya.
Waa iga qusiya wallahi, hoos baanti kula hoos baa iska sii aaday. Waa ciyaalka qurbaa ku koray weeye. Hadalkii baa dhib ku bela ku ciyaadha, bela ku ciyaadha. Ah, Farxaan waa hadlaa male BBC oo soco, bal ku hadla.
Nin anigoo dham i ballaari balnimo dadka waxaan doonaya taariikhdu saxee.
BBC ma ninkii isagu BBC ma ninkii Warsangeliga magaalada ka saarayeyba? Balbalaadi aan dhegaysanay.
Waaye muud gala, yaa muud gala oo baasha dhegeysta dadkeeda ka waaweyn. Ninkani waa nin Sanaag weligii kasoo tiriya weyaashii ilaa 60kii ilaa maanta ay ka taliyaan. Kow nin kacaankii hab qabiilays kacaanku waxba ma daran jirinba. Waa la soo magacaabsiisa barasaar. Marka
Waryaa horta intaadan khudbadaada gudagelin waa ku dhegaysanaynaa, intaad rabtid baad hadlaysaa.
Wish giralay hay u soo bixinaade. Waxa weeyaan
Maya horta dhegaysada, su-aal baan ku weydiin, aad ku darsatay buud baan kaa geliya in adeere. Waxaad samaysaa intaad rabtid hadal, waa ku dhegaysanaynaa, laakiin waxaad ku dartaa maadoo Habar Jeclaa magaalada lagaaga baxaya iskale, ma Isaaq ahaan baad u sheeganaysaa? Adiga iyo Muuse Ismaaciil yaa Sanaag leh? Bal faahfaahi arrintaa ku dar.
Taas waa lacag adeer. Waxay annagu horta isma kala qaadayno. Harti oo dhan hal degme kulaysta saxda ah, saddexda degme waaweyn. Isaaqna laba degme oo caasimada soo horeysa caasimada ay tahay.
Waxba lagaama maqlay, microphone kusoo dhawow, microphone kusoo dhawow.
Ka hadlay waar haddii sidii saddex lix degme baanu caalamina waxaan kala kacaanku yarigaa tuulooyinka layska magacaabay wax ka sharciga kordhisna waayo degmo anigu ood weyne ka yar xataa shiikh kuda waxaa ma aqoon anigu
War heedhe, khadkii baa garaacda kaa noqday, laguma maqlay, ishagaaji.
Waad ii maqashaay, waxa weeyaan.
Commentiga waxaa lagu soo qorayaa laguma maqla, bal kusoo dhawow microphoneka.
Waad maqashaay, adaa is yeelyeelaya. Fadhiimay maqashaa?
Ah, hadda waa lagu maqlaa.
Dadkan ma
Bal ma oo soo qora, ma maqasha? Annagu waa maqalnaa, idinku ma maqasha?
Waa soo maqlo.
Anigu waa ku maqlaa, haa.
Haa, hadda okay baa, hadda saxdii baa tahay, ku soco.
Dadkoo dhan Dadkoo dhan ba haddaba way maqlaya, ay dhegeyso inaad waxyaan runtan ku saxaya. Anigu degmooyin waxaan u aqoonsanahay saddexdaa degmo Ceerigaabo, xataa Caynaba oon anigu leeyahay Xudun, waxaan kale laga sheekeynayo ma aqoonsani. Waxaan aqoonsanahay inay degmo yar tahay Laascaanood oo la mida sida Oodweyne, Shiikh.
Eeg, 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 BBC fiiri, fiiri BBC.
Anigu runtaa ka hadlaya.
Inaadeer muur naga galtay, ana khasbina, dhagayso, dhagayso inaadeer, mawduuca waxa laga hadlaya waa Sanaag, kusoo noqo Sanaag.
Anigu ma Anigu Sanaag anigu horta
Laascaanood eeg hadda BBC oo Laascaanood manay caasimadii ahayn, caasimadii gobolka.
Maya, Laascaanood maba ka hadlaynaba. Eeg, dadka qalbadii baa jaban. Laascaanood ma laga hadlayo, waxaan ka hadlayno meeshan waa Sanaag. Haddaad Sanaag ka hadlaysid, ka hadal. Maxaa khaldan?
Wixii
Waayahay, Sanaag ka hadlaya. Waayahay, haddaba dhegeyso. Sanaag
Laascaanood baa ka hadlay, Laascaanood Dhulbahanta iskale masaa qaale ka hadal Sanaag, Sanaag baa lasku haystaa.
Sida saxda ah anigu Sanaag nimankaa Harti oo dhan hal degmay sida saxdaa ku yeelanayaan.
Ceergaabaa la isku haystaa, sidii Ceergaaba loo kala qaybin lahaa ka hadal.
Caasimadeeda Muuse Ismaaciil Baale, talabaad Habar Jaraale, majority magaalada Isaaq baa ka Sheekh Isxaaq baa ku dulaasan ilaa iyo 60kii ilaa iyo 2024 maayir.
Ninkani ma laangaaba? Adigu miyaadan qabiil ahayn? Adigu maxaad ku leedahay meesha?
Anigu de aniga xaggaad eeg, waxa weeye iga daaji tumbaraashko Hartiya baa loo siman yahay.
Miyaadan adigu nin miyaadan nin Habar Jecla ahayn? Dee wax sheego, waa maxay laangaabnimada Garxij suu hoosgelaysid?
Anusaan u askari Garxajis waa tolka animan caaya kamana xumi degmada. Waxaan ku dhaca tan labaad, 1 iyo 2 baan ku kulanahay gobol.
Warsaangeli, waryaa, listen, listen, anigu Warsangeli dhulkooda kuma haystee, intay Dhulbahantaan sheeganayaaye nin Habar Jeclaa baa Ilaahay kaa dhigay. Sanaag maxaad ku leedahay?
Waaya, magaalo kasta waa caasimadeeda majority iyo taxigta waa 1 iyo 2. Caasimadda markaan reerkaa tolka ee Garxajiley anigu talabaad baan leeyahay. Degmooyinka kale dhow sida kale saddexda degmo markay dusha tahay waaweyn.
Talabaad noo magacaw, waxaa leedahay noo magacaw.
UK aduu Ceergaabo marti baad ku tahay, soo maha? Muse Ismaaciil baala adu marti baad ku tahay sida caadiga ah.
Horta waxa weeye runtu waa xanuun. Anigu waxaan ka leeyahay Garadag, waxaan leeyahay waxaad garanaysaa inta aan ku leeyahay oo dhan.
Qof martiyaa nala hadlaya, war muud naga galnay oo marti baa tahay, muud naga gal.
Daa Isagu intiisaa sheegtay, daa ku soco.
UK inaad erbay maqlayso, qof martiya maxaynu kala hadlaynaa? Waaba qof martiya.
Maya, intuu Sanaag ka deguu noo sheegay, Ceergaaba kasoo noqoye, Sanaag buu ka hadlay, ku soco.
Aniguba Hargeysan ka ima, anigaa kasii martisane.
Waxa weeye
Faniyay, muud gal in adeer, muud gal. Nin martiya nala hadlaya maanta oo dhan, nin martiya.
Magaalada horta ninaan maayirba weligii ka noqon, anigu maayir waan ka noqday.
Waraada Maraykankaba maayiraanu ka nahaye, ku soo noqo.
Haddaba weligaa kamaan
Maraykanba maayir baa Dhulbaanta ka yahay, ku soo noqo.
Labada reer keenaan ugaadhiyaankuna dhuxushii soo geliya.
Xaggee degtaa adigu? Adigu waxay adigu bal waxaan malaangaaba war adigoo Habar Jeclaa, xaggee degtaa? Tuulooyinkaaga sheego.
Maayirkuna waa Garxajis, ma waalan tahay?
Yaa Islaam, yaa Islaam.
Caqli ma
War Maraykankaba Majeerteen baa maayiriya aqalka sare ka ah, maayir lagama hadlo. Waxaan ku weydiiyey adigu Garxajis iyo Isaaqa kale halkan iska dhig, adigu miyaadan nin Habar Jeclo oo qabiil ahayn?
Anigu Habar Jeclaa baan ahay, baarlamaanka ka soo baxa.
Dee deegaankaaga sheega, ma doqon baa tahay mise af Soomaaligaada aqoon? Deegaankaaga sheego.
Waxaa ka soo baxa gobolka oo codku ka soo baxa xildhibaano baarlamaan oo ku dhow 16 ku dhow, waanu kala qaadsanaa.
UK Anaa reer Sanaage ka bay ninkan xaysi sheego.
Maya. Maya. Waaba waraadhe, kuraas kuma weydiin, kuraas Faqashini baa Hargeysa joogo xildhibaana, kuraas kuma weydiin.
Galdhe anaa u sheegay.
Maya, kuraas kuma weydiin, ninkan waaba nin waxba kala garanay. War Habar Jecla haddaad Bal inaad Ismaaciil oo muurka
Anaa deegaan baan weydiisaa, anaa deegaan.
Maysid. Anigu
Maya, Habar Jecla haddaad tahay, fiir inaad BBC oo dhegeyso, nin Habar Jeclaa tahay, Garxajis waa joogaa, Warsangeli waa joogaa, Dhulbahanta waa joogaa, adigu miyaadan qabiil ahayn? Xaggee degtaa markaad Habar Jecla tahay? Sanaa ka degtaa? War yaa Islaam, af Ingiriis maa kugula hadlaa?
Buudkaa galo xisaanaga ku sharaxaya.
Ay, ku soco Marka.
Aniga ilaa halkaa Laasqoray laga soo bilaabo ilaa iyo halkaa oo dacalkan Sool u soo gaadha oo u jirta
Noo magacow de, meesha meel magac lahayn ba ma wadaa?
Gobolka Sool xuduudda la leeyahay ah, xuduudda ay kala wadaagto Sanaag.
Magacowda meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa iyo meeshaa dhe.
War xudun ka fogow, waa gobolka Soole, dhulkaaga magacow, dhulkaagu waa xaggee?
Ilaa iyo halkaa Caylanku dhegeyso, anaa kuu magacaab, dhegeyso, xadka ugu dhanaanay Laasqoray ka soo bilow ilaa ma iyo halkan oo ku
War Warsangeli baa lehe, dhulkaagu waa xaggee?
Bal darwiisay balukaada, war ma Ingiriis baynu ku hadlaynaa? Soomaaliya 70 qof baa daawanaysa inaadeer BBC yo bal sug inaadeer BBC.
Labaad leeyahay, caasimadana waan degaa, Ceergaabana waan degaa, maayo barsaa.
War balukaadi, War soo abaluk wax yar baan kuu sheegaya muurga baluka. Isdeji bal muurgal, wax yar baan kuu sheegay, isdeji, xanaaqina. War Soomaaliya, af Soomaali baan ku hadlaynaa. Ceergaaba maayir baan ka ahay, Jarmalka waxaa laguma weydiin nin haba.